Xasaasiyadii iyo cadaawaddii o dhan baa baxday. Walidaalika hadiyada iyo waxisasiintu waa kii nabiga alay slam dhihi jiray tasullu sakhiibata suduur, qalbiga xiqdiga iyo cadaawadday baabi'isaa. Qof waxay nii dhexeeya haddaad wax siiso, ixsaan u samayso, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Cadaawada dhan way dhammaanaysaa, way tegaysaa. Gaar ahaan qofka kariimka ah, sharafta leh, akhlaaqda iyo khiyaarnimada leh, wax siismada la siiyo waa ku jilcaa, waa ku soo dhowaadaa, waa gartaa qofka wanaagga u galay inuu wanaaggiisa waa u dhigaa, meel buu u dhigaa wanaagguu u galay. Laakiin la'iimka asagu haddaad wax siiso tajabur iyo kibir buuba ka sii qaadiba, kibir buu ka sii qaadaya. Walidalika ad arkaysa dad badanoo cabaadayo, qayliyayo ku leh, ninka waxaasaan u galay saa ii gelaaya, waxaasaan u taray saa ii gelaayada ku haya. Marka la'iimku waa badan yahay maanta, waa badan yahay. Qofka hadduu wanaag kuu galo wanaaggiisaas u ilaali, xataa hadduu turaantura xataa kuu turaanturoodo, ilaa aad u abaalguddo inaad u jawaabto lama ogolo. Waa kii dee aad garanaysa qisadii u dhexaysay Abubakar ninkii gaalada ka mid ahaa ee uu canaantay ee caayay, way dhihi jiray waa abaal buu hadda ka hor ii galay, haddaan abaalkaa ahayn waan u jawaabi lahaa. Waxaa reebaya abaalkii uu galay isagoo gudin in ninkii asagaa uu xumaan iyo isaa uu oga dambaysiiyuu diidayaa, taasuu diidayaa. Marka hada huwa alasal, dadka khiyaarnimada ay ku jirtee kariimka, idaa axsanta ila alkariimi malaktahu wa in axsanta ila alla'iimi tajabbara ayay dhahaan. Haddaad qof wanaagsan aad ixsaan u samayso waabaad mulkinba, adigii baaba gacanta ku dhigi oo ixsaankii iyo wanaaggii iyo wixii buu kugu dabcaya. Kan laakiin la'iimka ee aan khiyaarta ahayn, muxuu ardaalka ah, haddii aad wax u qabato waaba tajabur iyo kibir ayuu ka qaadaya. Waxaa laga yaaba intuu waxaada cuno oo kaa qaato inuu cay qofka u horreeya deen uu yidhahda kii xumaaya hebelaabaa Ilahay iga soo qaaday, Ilahay iga soo qaaday. Ilaahay buu haddana ku maxaabsan. Man laa yashkuru innaas laa yashkur illaah buu ahaa. Qofkaan Ilaahay dadka ku shukrinin Ilaahay kuma shukriyo. Marka Ilahay bannaanka ka mar, yani Ilahay baa iga soo qaaday ha dhihin, qofka inaad ku shukrisaa ka horraysa inaad Ilahay ku shukriso. Marka taasuu dhahayaa. Xataa Soomaalidu ay dhaheen waxaa jira nin xoolahaada cuni oo ku xaman ayaa jiray dhaheen. Waxaasoo dhan waa baabka dhira baabuli'aam, dadka ayaga ee xunxun khiyaarnimadu ka fog tahay ayaa lagu caayaa. Dhinaca kalena waa kuwa dadkii wanaagsanaayo islaamnimadii bay xataa garanayaan wanaagga loo galay, dadka u galay bay xataa mabdi'i ku raacayaan, mabdi'i ku raacayaan, waa islaamayaan.